Gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo isagoo ka soo laabtay safar ku tegay dalka Britain ayaa saaka maruu xafiiskiisa kula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka, jawaab adag ka bixiya hadalla ka soo yeedhay madaxda xisbiga Wadani, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin waxaan ka digayna waxa weeye in lagu carqaladeeyo nabadgelyada qaranka. Hadda waxaan maqlayay rag baa soo hadlayay siyaasiyiina oo odayaal la soo hadlay oo lahaa Gabiley waxa weeye baa qabto diida. Waxa weeye ka yeeli mayno qof gurcan oo doonaya inuu rabshad Gabiley la yimaado. Nabadgelyada halkan naga ka mas-uula, cidna uga habran mayno. Ciddaan ku aragno iyadoo qalqal iyo keenaysa nabadgelya qaranka, waxa weeye gacan adag baynu ku qabanaynaa. Ma diidanin dadka xorriyadiisa iyo xorriyada qowlkiisa, ma diidanin, laakiin wixii qarankan dan u ah in cidi soo taagto dhici mayso. Tan kale doonaya waxa weeye arrimaha nabadgelyada ku saabsan. Maadaama siyaasaddii xilliyadii doorashada lasoo gaaray cidba si wax u dhigaysaa, laga yaaba xisbiyada qaar inay arkaan doorashadii inaanay fursadi u jirin, oo arkaan in maadaama maanta dowladda maanta joogta waxqabadkeedu uu aada u wanaagsan yahay, in fursaddii doorashada ay tahay in dowladdan u qaldanto doorashadii dib loo dhigo oo dabeedna chaos dalka la geliyo, dabeedna rabshadii la sameeyo, dabeedna markaa dowladdii iyo dadkii iska hor yimaadaan. Shalay guddoomiye xigeenkan xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed oo ah anigu runtii inaan saaxiib nahay, erayo aad ah oo dagaal ku hadlayay ilaa uu gaadhay ha loo dagaalamo dalka. Waxaan la yaabanahay Axmed Muumin Seed wuxuu yidhi dalkan waa la xoreeyo, waa loo halgamay. De kii u halgamay baa maanta dalkan haysta oo madaxweyne ka ah. Axmed Muumin Seed shalay muu joogin markii loo halgamay, maanta halgankan cusub ku baaqayo weligii dagaal hore muu soo arag. Dagaalna dalkan iyo dadkan way kasoo daaleen. Waxaan umaleeyaa isaga iyo adeerka Cabdiraxmaan ba weligood meel dagaal ka dhacayo may joogin. Cabdiraxmaan Ciro weligood meel dagaal ka dhacayo may joogin. Maanta in dagaal lagu baaqaana waa nasiib darro wey. Ninka beri cararaya inuu dagaal loogu baaqaa. Shalay toban afar sagaashankii baanu joognay, tii ka dhacday waynu ogeyn. Reerkii awoodda isbidayay yaan anigu kasoo jeedo Somaliland dee waa lagu soo duleeyay. Reer dambe oo ka bixi karaana oo Somaliland maanta dagaal ku qaadi karaana ma jiro. Cabdiraxmaana shalay dagaalkaa muu joogin, maantana dagaalkaa geli maayo. Dagaal dambe oo dhacaya dalkana ma jiro. Dowladdii shalay dowlad ka xoog weyn oo maanta tii shalayna egaal, dowladdan maanta 10 jeer bay ka xoog weyn tahay oo ay ka ciidan badan tahay oo ka qalab badan tahay oo ay dadkeedu ka muwaadinsan yihiin oo dadkeedu ka aqoon badan yihiin. Beel bixi kartaa oo dagaalami kartaa Somaliland maanta ma jirto. Xisbiyada waxaan leeyahay siyaasaddii iyo codkeena isugu nimaadno iyo tartankii dadka aynu kala kasbanno, laakiin dagaal cidna ku qaadi mayso. Dadka masaakiinta in niyadda laga dilo oo qarnimadooda la shaki geliyena waa wax laga wanaagsan wey. Waa inoo tartan, tartan un baa lagu kala baxaya. Meel dagaal aan ka aqbalaynana ma jirto. Cid kastoo nabadgelyo isku dayda inay carqaladaysana tallaabo adag baynu ka qaadaynaa. Waxa keliya aan ogol waxaa weeye waa ra'yiga kala duwanaanshaha oo qofku wuu hadli karaa, dowladda wuu dhaliili karaa, madaxweynaha wuu dhaliili karaa, ilaa iyo shaqaalaha dowladda wuu dhaliili karaa kuu doono ee meel mas-uul ah, laakiin dagaal ma yeelayo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, Kalsan TV, magaalada Gabiley.